Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annagaa iskale, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadannay. Beesha kale ee naga soo hor jeeda ee Naaleeye Axmed waxaanu leenahay ha u samra oo arrintaa intaanu wax ka qabanayno, idinkana samir baanu idinka sugaynaa sida horeba ugu samirteen, waana ku ammaanan tihiin.
Eheladdaa waxaanu leenahay nagu sima oo na suga haddii Ilaahay ka dhigo, hadday garaad tahay, hadday caaqil tahay, hadday oday tahay, haddayna garbood tahay, intaba waannu idin leenahay.
Mar walba waxaa la yahay balaayada iyo dhibku wuxuu ugu fudud yahay uun markaa kala joogo, markay sii siyaadaba waa dhibkii oo sii siyaaday. Marka inaa isxakamaysaan baanu idinka codsanaynaa. Annana dee waxaanala gudboon wixii ceeb meeshaa ka dhacay, wixii sidii aanu u hagaajin lahayn.
Maanta halka kan oo bishii 30 tahay waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay dhacdo dilalah oo ka dhacay gobolka Sanaag, nawaaxiga ay xukunto magaalada Ceel Afweyn. Bisha 28-keedii waxaa lagu dilay laba marxuum oo gacan ka xaq daran ay halkaa ku dishay. Arrintaa iyada ah iyo dilal ka horreeyey oo isla beesha dilalka geysatay 28-kii laba dil oo ka horreeyey ay dhacday ayaanu maanta shirkan jaraa'id u qabannay. Marka ugu horraysa, innaa lilah wa innaa ilaaha raajicuun. Marxuumiinta la laayey ee gacanta ka xaq darani dishay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannata farduusa ka waraabiyo, ehelkoodii iyo guud ahaan beeshoodii inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Annagu waxaanu nahay beeshii gacanta lahayd ee dilalkaa geysatay oo soo noqnoqday. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay dilalka halkaa ka dhacay ee isdaba joogga ahaa. Waxaanu leenahay waxaan baaraynaynaa dilalkaas. Waxay ahaayeen dilal fool xun oo halkaa aan looga baahnayn, eriyadaasoo muddo badan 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 dadkaasun iyagu nabadgelyo ku wada noolaayeen, iyadoo ay meelo kale ka dhacayeen iyo gobollo kale dagaalku ka socday, aan marnaba dagaal ka cusboonaan oo dagaal ka dhicin. Dadka dilkaa geystay waa dad khayralmas-uuliina oo aad iyo aad iyo aad aanu uga xunnahay dilalkay geysteen. Waxaanu leenahay dilkaa foosha xun ee dhacay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu dib dambe mid inoo ku soo noqda aanu noqon ee uu noqdo kii inoo ku dambeeyey. Dadka ku nool iyo kuwa dilalka loo geystay dadkoodiina waxaanu leenahay tacsi dabadeed waxaanu idinka codsanaynaa inaa isxakamaysaan. Kuwii dilalka geystayna oo aanu annagu aynu ay ka tirsan yihiin beeshayadana, insha Allahu bismillaahi kariim waa ku daba joognaa, aad iyo aadna waa uga xunnahay. Waxaanu leenahay isxakameeya, ciidamada ha la kala qaado. Eriyadaas waxay hadul nabdoon sideedii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo celiyo. Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annagaa iskale, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadannay. Beesha kale ee naga soo hor jeeda ee Naaleeye Axmed waxaanu leenahay ha u samra oo arrintaa intaanu wax ka qabanayno, idinkana samir baanu idinka sugaynaa sida horeba ugu samirteen, waana ku ammaanan tihiin. Si loo garto, waa afar dil oo saddex jeer oo isku xiga dhacay.
Geeridaa iyo dilkaa yimi ee feesha xun ee xaqdarrada ah aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wax lagu talagalay ama tala ku yimi ama shir ku yimi ama ku talagal lahaayoo lays yidhi beela iska arkeen ma ahayn, tala xumaalaa sameeyey. Waxaanu leenahay arrinkaa tala xumaaluu sameeyey aad baanu uga xunnahay. Waa ka tacsiyadaynaynaa eheladii iyo reerkii iyo guud ahaan Cid allaale ciddii hawshaasi ehel u ah dhammaantiin waa idinka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay hawshaa iyada ah ee aan ku talagalka ahayn wixii ka dhacay, sidaa suldaanku sheegay, waa isdaba joog bay ahayd. Intaaba waa ka hadlaynay, maantana waa ka hadlaynaa, waxna waa ka qabanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanu leenahay hanalagu simo, hanalagu sugo, ha lagu samro. Taladeedaan u fadhinaa, arrinkeedaan u fadhinaa. Wax allaale wixii wanaag iyo dhaahin iyo isu soo dhowaanshiyabaana diyaar baanu u nahay. Eheladdaa waxaanu leenahay nagu sima oo na suga haddii Ilaahay ka dhigo, hadday garaad tahay, hadday caaqil tahay, hadday oday tahay, haddayna garboo tahay, intaba waannu idin leenahay. Halkaana waxa ka dhacay intayadaa iyo inta la noocaahee ama salaadiin leh ama cuqaal leh ama reer leh kuma jiro, kulama soconno, waa ka soo hor jeednaa, waa ka xunnahay. Nabadgelyaannu wadnaa, nabadgelyaannu sidnaa, hana lala qaato. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Baaraka.
Waa sidaa ay u sheegeen salaadiinta iyo iga horraysay. Waxaanu isugu nimi halkan inaannu geerida xaqdarrada ah ee raggaasi ku dhintay, labadaa marxuun ay ku dhinteen, in aanu markaa halkan ka dirro tacsi, muujinno sida aanu uga xunnahay, ballan qaadnana in aanu wixii waxaa dhacay wixii lagu maydhi lahaa inaannu diyaaru nahay ee lagaga bogsan lahaa inaannu intaan idin soo gaadhsiinno. Waa ogtihiinoo dad Ilaahay rumeeyey baynu nahay. Qadarku khayr iyo shar labadaba waa leeyahay. Qof walbana saacadda uu dhimanayo iyo waxaa Ilaahay ku sababayo waa wax hore loo qoray weeye. Marka waa Ilaahay kaa masiibadaa raggaasi ay ku dhinteen ee tala xumaalaha ka timi waa wax Ilaahay qadaray oo aynu rumaysannahay. Waxaa inala gudbooni ee ay tahay meesha yaalla waxa weeye inaynu isaga tacsiyadayno wixii dhacayna, wixii lagu daweyn lahaa ee lagu maydhi lahaa ceebtaa iyo mushkiladdaa lagu daweyn lahaana inaannu tuurta u ridanno. Ehelkii iyo guud ahaanba reerkana waa idinka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxaynu uga baryaynaa gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay Jannatulfirdows inuu geliyo oo uu dunuubtooda dhaafo. Eheladii iyo dhammaanba reer tolweynahabana in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo cawilsan ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa oo idinka codsanaynaa inaa isxakamaysaan oo haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu nabadda aynu gacanta isugu geyno. Waayo wixii kastee sii kordha mar walba waxaa la yahay balaayada iyo dhibku wuxuu ugu fudud yahay uun markaa kala joogo, markay sii siyaadaba waa dhibkii oo sii siyaaday. Marka inaa isxakamaysaan baanu idinka codsanaynaa. Annana dee waxaanala gudboon wixii ceeb meeshaa ka dhacay wixii sidii aanu u hagaajin lahayn ee wixii lagaga dawoobi lahaa ee lagaga bogsan lahaa falka aadka iyo aadka foosha xun si yaa annagana laga doonayaa oo aanu diyaar u nahay.